Waayo cumrigiisa intiisa badan wuxuu ahaa nin garsoora doonaa cilmigiisa inta uu la ekaa iyo muddadii uu garsooraha ahaa. Siduu runtii waa nin tusaale u naqanayo dadka qudaada ah oo garsoorayaasha ah ee maxaakimta fadhiya. Wuxuu soo hadal qaaday oo halkudhig uu ka dhigay hadal oo ay ka muuqanayso qof caalim ah oo shareecada islaamka si wanaagsan u gaara, islamarkaana marka shareecada ahlunaar uu naqanayo isagoona cilmi lahayn haddii uu ku dhiirado inuu qaadi noqdo masiirkiisa iyo maalkiisa mid uusan wanaagsanayn. Marka Shurayx wuxuu ahaa nin cilmigiina yaqaano. Lishurayxin, Shurayx baa waxaa loo yidhi: biayi shayin shaygeeba asabta caalim uu ahaa. Waxaa la yidhi: Shurayxow, cilmigan ballaaran maxaad ku gaartay? Baa yidhi. Ayaan ku gaaray cilmiga. Aakudu, aniga waan qaadaa, minhum, culimadii xaggood baan ka Sufyaanu, Sufyaankoo alwasiyu loo nisbeeyey. Shurayx marka jawaabtiisu waxay noqotay: cilmigan maxaad ku gaartay oon cilmiga kala sheekayso, oo bimacnaa cilmiga aan culimada wax ka weydiiyo, yacni mashaa'ikh baan la kulmay, aan la fadhiistay, aan wax ka soo qaatay. Anigana marka sidaas oo kale dadka labada shay baa lagu gaaraa: qofka inuu asiga markii hore uu mashaaikhdii wax ka soo qaato, wuxuu asiga soo qaaday sameeyayo. Laakiin waxaad ugu baratay haddaad la aamusto, aadan gudbinin, aadan wax akrinin, ugu dambayntii cilmiga waxaad u malaynaysaa hal maalin xataa inuusan hilow maqalin kitaabkiisa markaad fiiriso, iyagoo weliba ahaan jirin darsiga markii, laakiin akriyey cilmigii oo daraaseeyey. Marka cilmiga waxaan ku gaaray inaan mashaaikhdu wax ka soo qaato, waxaan soo qaatay anigana inaan mu'miniinta amiirkooda wuxuu iibsaday Cumaru, Cumar baa wuxuu iibsaday rajul xaggii ayuu ka iibsaday, rajulkoo min al acraabi, reebaadiyaha ka mid ah. Uma imtadaa Cumar wuxuu koray sahwatahu, faraska dhabarkiisii ayuu. Sababta Shurayxul Qaadi qaadi looga dhigay xilligii Sayidina Cumar la ekay. Marka Sayidina Cumar sababta uu ninkaan ku doortay buu rabaa inuu ka soo bilaabo qisada. Waxaa dhacday buu yidhi, lacagtiina wuu u kaashay oo wuu siiyey oo dayn uusan uga iibsan, isla markaaba uu lacagta siiyey. Saliim ah oo ceeb ka fiyow oon ceeb lahayn ayuu ahaa. Lakinahu Cumar tawiilan makaanan, makaan inuu ula fogaanayo makaankoo tawiilan dheer, xataa waxa ka celiyey cababkii hu faraskii can muwaasalati ljaryi, socodka xaal asiga oo soo laabanayo, min xaysu meelna ka soo laabanayo. Intalaqa Cumar wuu tagay wa qaala la ciladeeyey. Cumar faraskii uu iibsaday ee fiyoobaa muuqatay cillad ama een baa faraskii ka soo muuqatay, oo faraskii socodkii buu gaabiyey. Ninkuu ka iibsaday buu ku soo celiyey oo acraabiga ah, reebaadiyaha ah. Wuxuuna yidhi: faraskaaga qaada buu ahaa. Ciladii baa marka hadda ka soo qaadatay oo ka soo ifbaxday. Faras ordi karo oo dheereynayo ma kolka. Faqaala rajulu, rajulkii wuxuu yidhi: laa aakudu, aniga markaa faraska minka, adiga aan kaa gaday, saliiman xaal asiga oo nabad gashan, saxiixan xaal muminiinta amiirkoodiyo.
Raabidada iyo way qiimeyn jireen, yani maskaxda uu lahaa ee xooga badneed iyo caqliga iyo waya aragnimada asiga uu lahaa. Nin yarna ma uusan ahayn Shureyx, nin weyn buu ahaa oo xilliga jaahiliga xataa waqti badan soo qaatay, asigoo ahaa nin weyn oo waaya arag. Waxyaalahaas oo idil bay ku qiimeyn jireen dadka ahlulfadliga iyo dadka ahlulfadlo yamaniyul mawdini, wadankiisa Yaman loo nisbay, kindiyul cashiirati, oo gayra yasiirin, aan yareen, shardigoo min xayaatihi, noloshiisa ka mid ah Shureyx fil jaahiliyati uu kusoo gutay jiray. Qabiilada asiga uu u dhashayna qabiilo la yidhaahdo Kindi wa, bikasri lkaaf wa sukuuni noon. Ilaahay ka doortay subxaana wa tacaala. Kolka qolada uu asiga ka soo jeedaa. Lamaa ashraqat iljasiiratu, jasiiradii markay iftay, jasiiradu alcarabiyatu, carab loo nisbeeyey, islaamka anwaartiisana ay gaartay wa ilaa ardi Yamani ay gaartay, kaana Shureyxna wuxuu sala allahu calayhi wasalam mu'miniintu almustajiibiina oo ajiibeen lidacwati alhudaa walxaqi. Jaziirat alcarabiya markay la iftay binuuri lhidaaya, dhulkaa marka ay Sacuudiga iyo hidaayada nuurkeedi, islaamka anwaartiisa, ashicaaq waa jamcu shucaac, islaamkiisa rumeeyeen dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa oo ajiibeen hanuunka iyo xaqa dacwadooda. Dacwada waa yeeri fadlihi Shureyx, fadligiisa kuwii garanayeen, wa muqadiru Shureyx, darajaadkiisa kuwii qiimeynayeen, ya'sowna ayay ahaayeen kuwa ku gaagaan, waxayna tamaninayeen an low utiixa lahu Shureyx, in loo suuro gelin lahaa an yasida liyalqaa Shureyx, si uu ula kulmo rasuulallahi, uu ula kulmo sala allahu calayhi wasalama, qabla an cabo ayay tamaninayeen min mabaaridihi, rasuulka ilihiisa xaggiina uu ka cabo, mabaaridii bilwasaatati, dhexgalid uusan ku cabo. Shureyx fadligiisa dadkii garanayeen waxayna u tamaninayeen Shureyx in loo suuro gelin lahaa dhiman calayhi salaatu wasalaam, si uu oga waraabo, oga cabo haa ilaha cilmiga ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa laga waraabayo, si toos inuu nabiga oga waraabo oo nabiga ula kulmo calayhi salaatu wasalaam, oo cidna aysan u dhexeyn asiga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay u tamaninayeen. Saxaabi inuu noqdo ku wanaagsanaan lahaa ninkan qiimihiisa, saasay dhahayeen. Walikay yaxdaa Shureyx inuu helo markuu helay kadib oo uu ku dheefay binicmati liimaani, iimaanka nicmadiisa. Horta nicmatuliimaan waa nicmo qaali, dadka inta hor kale waa ka fadli badan. Qofkii nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga ugu darajada hooseeyo, kulmo, la arko, la rumeeyo, nicmo weyn oo qaali ah, sharaf weyn oo qaali ah. Kolka sharafkaa inuu heli lahaa uu ku kulminayaa alkhayra, khayr, min adraafihi, khayrka adraaftiisa xaggiina uu kaga kulmina. Kaana ay wujida maadaas waa la helaa, ila ninkaa nabiga waa la kulmi karay calayhi salaatu wasalaam oo mawjuud, Ilaahay fadlihiisa iyo qadarkiisa unbay ku socaan. Ayb, min awaa'ili lmu'miniina wuu ka mid ahaa diinta islaamka markay carabiga Yaman ay gaartay. Mutacajila, mid degdegay maya, xiina cahida, yani markuu magacaabay alkubraa, weynaashada badan.
Saadaalin oo qofka wax lagu saadaaliyo wa Cumar marka fiiridiisa maqbuul in xil loo dhiibo waxba kuma jabna. Haddii maqbuulkaa xilkaa loo dhiibaayo uu ahal u yahay, uu ka soo bixi kara, wax mushkila ma markaan ka dhex arkayo. Ayb, id ilaa id liannahu shaniya dalla Shurayx naxwigoodii 60 caaman, 60 sano xilli ka ah, mutataabicata oo israacraacsan wuxuu xukumaya 60 sano oo xiriir ah, wax la mid ah oon kala go' lahayn uu garsooraha ummadda muslimiintana sharciga Ilaahay uu ku kala xukmina. Marka nin shaqadii ka soo dhalaalay buu ahaa, kadaba yimid calaa iqraarihi Shureyx, la sugidiisa, fii mansibihi Shureyx jegadiisa iyo wa Mucaawiyata ridwaan Allahi calayhim ajmaciin. Cumar xilligiisuu qaadi ahaa, Cismaan xilligiisuu qaadi ahaa, kama sidii si la mid ah aqarahu Shureyx calaa dalika, arrinkaa markuu uu sugay Bani Umaya khulafadooda, xataa talaba rajulu, rajulkii ilaa uu ka dalbay icfaa'a rajulka wilaayadiisa xilligeeda, xataa Mucaawiye bacdigii khulafadii reer Bani Umaya kadarkiisa, xataa talaba rajulu, rajulkaa Shureyx baa loo jeedaa, rajulka Shureyxa ilaa uu ka codsaday jagada iyo asigaa dalbaday bacdamaa ay da'diisa weynaatay in shaqadii uu iska casiyo, oo qofka markay da'diisa dalbaday marka inuu shaqa jooji sameeyo oo madaxduna ay ka aqbasho. Wa kaana wuxuu ahaa Shureyx qad balaga mid gaaray almadiidati ee dheereed, xayaatadoo alrashiidati ee hanuunsanayd, xayaatadoo alxaafilati nolol aad u qiimo badan bay ahayd Shureyx. 107 sano ayuu gaaray. Marka nool daamo iyo sharaf intaba la gudda ayuu ahaa, maxaa yeelay qofka qaadiga ah waxa weeyaan wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, naa'ibkii rasuulka weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Shaqada qiimaha badan buu marka ummadda u dhaariyey maalin. Garsoorka taariikhdiisa ayaa qurxoonaaday qabaxoo fil islaami ah, wanaagyaal ayuu ku qurxoonaaday taariikhdi waa bal taariikhda min mawaaqifi Shureyxi, Shureyx mawaaqiftiisa ka mid qurxoonaaday waxyaalo badan oo wanaagsan oo Shureyx mawaaqiftiisa ka mid. Garsoorayaasha ee muslimiinta ee xilalka tusaale u ah kuwa ka dambeeyana, tusaale u ah inay ku daydaan sida Shureyx ulqaadi oo kale. Wazahaa taariikhii min insiyaaci khaasati lmuslimiina, muslimiinta khaasadooda raacidood xaggiisa ah iyo caamati. Wuu faanay bidabaaica, waxyaalo qurux badan buu ku faanay.
Dirac bireedka berigaas aad baa lisaga celinaya. Marka dirac bireedku berigaas qiimuu lahaa, qaalina wuu ahaa. Weliba hadda mid oo Sayidina Cali ma uusan dhigaanin. An wajada Cali inuu helay haa dircadi fii gadaya haa dircada fii suuqi Kuufatina ku gada. Sayidina Cali marka dirac bireedkii ayeno Nasaare iyo Yahuud isugu jireen meginta ahalkeeda la yidhaahda, muslimiinta meginkooday ku jiraan kolkaa. Falamaa ra'aa Cali haa dircadi, markuu arkay, carafa, Cali wuu gartay. Haa dircad way dhacday can jamalin, rati bay ka dhacday, jamalkoo lii aniga ii sugnaa, fii leylati kada, habeen hiblaayo, wa fii makaan. Faqaala dimiyu, dimigii wuxuu yidhi: bal hiya dircada dircii, aniga dirac bireedkayga waay, wa fii yadii, gacantii laba lagu rajaxaayo. Waxaa adiga gacantaada ku jiro sida daahirka waxaa weeye adigaa adigu leedahay. Qofkii kugu qabsado waxaa laga rabaa qofkaasi cadaalad inuu leeyahay. Anigaa iskale, aniga gacanteyduna ku jiraa. Yaa amiir almu'miniin, ninka la hadlaaya waa madaxweynihii muslimiinta, asigana waa nin shacab ah, weliba waa nin gaal oo muslimiinta ku hoos nool. Faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: inamaa hiya dircada dircii, aniga diracbireedkayga waa. Lam abichaa, dircadan aniga ma aanan gadin, min axadin kama aanan gadin, walam ahabhaa, dircadan ma aanan hibeenin, liaxadinna uma aanan hibeenin, xataa tasiira, si ay u ahaato dircada ilayka, adiga ay kugu ahaato. Wuxuu yidhi diracbireedka cid aniga aan ka gaday oo iga iibsatay ma jirto, cidaan aniga u hibeeyeyna ma jirto. Sideed adigoo ku yeelan kartaa? Anigoo milkigayga ma aysan ka soo bixin. Hadday aniga milkigayga ka soo baxdo aniga galo ama cid kale aan u hibeeyo, waa suuragal inay aniga milkigaaga soo gaarto, laakiin waa diracbireed aniga aan leeyahay oo milkigayga ka mid ah, keli way iga dhuntay oo keli. Sidee baa taas ugu yeelan kartaa? Faqaala dimiyu, dimigii wuxuu yidhi: baynii iyo wa baynaka qaadi muslimiina ayaa ahaaday, aniga iyo adiga dhexdayn garsooraha muslimiinta ahaanayo. Garsoorahan u wada tegaynaa, garsoorihii baa arrintaa xukminayo. Faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: ansafta, waad garsoortay. Hadalka waad kala bartayoo si cadaalad baad u hadashay. Noogey garsooraha. Fahalumma, kaalay, ilayhi, qaadiga xaggiisa u kaalay. Way soo dhaqaajiyeen marka labadooda. Uma inahumaa, Cali iyo Dimi, dahabaa, way soo tageen ilaa Shurayx ilqaadi bay ugu yimaadeen. Shurayx ilqaadi bay ugu yimaadeen oo Kuufa ka ahaa garsoore ka ah. Falamaa saaraa Cali iyo Dimigii cindahu, Shurayx agtiisa markay ahaadeen, fii majlisi alqadaa'i, xukunka majliskiisa dhexdii markay ahaadeen ama garsoorka majliskiisa dhexdii markay ahaadeen, qaala Shurayxun, Shurayx wuxuu yidhi, licaliyin, wuxuu u yidhi, radia allahu canh: maa taqulu yaa amiira almu'miniin? Mu'miniinta amiirkoodiiyow, maxaad ku haysaa? Bal hadal. Faqaala Cali wuxuu yidhi: laqad wajadtu dircii, aniga dirac bireedkeegaan helay, oo haadihi tan ah dircada, maca haada rajuli, rajulkaa maciisaan helay. Waqad saqatat dircadii minii, anigayna iga dhacday, fii leylati kada, habeen hebel bayna iga dhacday, wa fii makaani kada bayna iga dhacday. Wahiya dircada lam tasil, dircada, ilayhi, rajulkaa ma aysan soo gaarin, laa bibaycin ma aysan ku soo gaarin, walaa hibatin, hibna ma aysan ku soo gaarin. Faqaala Shurayxu wuxuu yidhi lidimiyi, wuxuu u yidhi: wamaa taqulu anta ayuha rajulu? Rajulow, adigana maxaad ka haysaa? Isagana waa ninkaan siyaabuu ku hadlaa uu wax ku sheegaa. Marka wamaa taqulu anta ayuha rajul? Faqaala dimigii wuxuu yidhi: addircu dircii, diraca waa dircii, wahiya dircadana fii yadii, gacanteeday ku sugan tahay. Hadduu ninkaan sheeganaya cadeen nala yimaado, hadalkiisa macnihiisu saas waaye. Ninkaa dimiga Weeyaan arrintaa way jirtaa, Xasan bin Xuseen inuu nabiga janno u qiray, laakiin taas waa baab kale. Baabkan hadda annaga aan u fadhine waa baabkii qarwaxa weeyaan. Qarwaxana marka baabkiisa markii la joogo sidiisaa loo ilaalinaya. Qofkan weli waaye iyo saalix waaye iyo sheekh waaye iyo mucallim waaye ma aha. Boroseska dacwada iyo shareecada lagu talagashayaa dacwada la marsiinaya. Faqaala Shureyx layla anni aniga laa ujiizu, aniga ma ogolaanayo shahaadata alwaladi liwaalidi, waladkii uu shahaado kaco waalidkiisa uu ku shahaado. Cinda dalika arrinkaas iltafata Caliyun, Cali wuxuu milicsaday ila dimiyi, dimigii ayuu milicsaday. Wa qaala Cali wuxuu yidhi: khudhaa, silcadi qaado, falaysa cindii, aniga agteeda ma ahanin shaahidun markhaati, shaahidkoo hayruhumaa addoonkayga iyo waladkayga aan ahayn. Wuu isdhiibay marka amiirulmuminiin, shaahid ma haystay, iska qabo buu yidhi. Marka waaya wuxuu u hogaansamayaa go'aanka maxkamadda ka soo baxay uu hogaansamayaa, waana madaxweynihii ummadda muslimiinta. Faqaala dimiyu, dimigii wuxuu yidhi marka, dimigiiyaa marka la yaabay cadaaladda meesha ka jirta: walaakinii aniga ashhadu, waxaan qirayaa, bianna silca, diraca, laka adiga inuu kuu sugnaaday yaa amiira almuminiin. Dimigii baa dhahay. Uma ardafa, wuxuu raaciyey dimiga qaa'ilan, xaal asigoo dhahayo: yaa Allah, Ilaahow, amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiirkood, yuqaadiinii, waa ila xukuntimaya aniga, amaama qaadiihi, qaadigiisa hortiisuu igula xukuntimaya, wa qaadiihi, amiirka qaadigiisana, yaqdii lii, anigu ii xukminaya, caleyhi, amiirka dushiisuu igu xukminaya. Madaxweynaha muslimiinta ee anigii baa qaadiga hortiisa, maxaa idhahdaa, ku Waxaa soo